Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa soo bandhigay maandooriyaal khamri iyo xashiishada ay soo qabteen ciidamada booliska ee magaalada Boorama, taasuu taliyuhu sheegay inay mar walba ciidanku ay heegan ugu jiraan sidii ay u dabargoyn lahaayeen maandooriyaashaasi. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, waa arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Halkan waxaan isugu nimi khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabbo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 40 duub, 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilo, ilaa 8 kilogaram oo xashiishada. Had iyo jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku howlan yihiin wax ka qabashada howlahan amni. Amnigu waa lafdhabarta nolosha gobolka. Ciidanka gobolka kolleyba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan had iyo jeer. Iminka waxaana hor yaalla khamri dhan 300 iyo dhowr iyo 30 xabbo iyo xashiisho dhan ilaa 8 kilo. Waxaanan rajaynayaa in badan oo la midii inay ina dhaafto ama soo gasho gobolkeenna. Kolleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday salaadiin yihiin, dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas had iyo jeer waxaan way nagala shaqeeyaan, muxuu aha, wax ka qabashada daraakiska. Dadweynaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa in ay, waa arrin aad u foolxun oo dhallinyaradii waxaad mooddaa baryahan dambe, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba, in ay, muxuu ahaa, ay dhallinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas, muxuu ahaa, si farsamaysan baa horta loo iibiyaa oo qaabka ay uga ganacsadaan dadkan soo geliya mar walba xagga taatika ahaan. Waxa weeyaan boliiska waxaad mooddaa inay ka sii taatika badan yihiin, waayo marar ay baabuur ku wareejin jireen baa jira, mar ay bajaajta lagu iibiyaa jira, mar ay caagada yaryar lagu bahalayaa jira. Haddana marba marka ka dambeeya waxaad mooddaa in ay, muxuu ahaa, ay horumar sii samaynayaan. Marka ciidanka booliska waxaa loo baahan yahay oo iyo dadweynahaba inay hawshaas si taxadar leh ay uga shaqeeyaan, iyagoo iskaashanayo gacmaha is haystaa inay hawshaa ay ka wada shaqeeyaan. Waayo waxa weeyaan dhallinyaradeenii iyo dadkeennii waxaad mooddaa inay aad iyo aad iyo aad xashiishadaasi waa dilaa weye, waa shay dilaaya, hadday khamri tahay iyo hadday xashiishad tahayba waa dilaa. In badan oo ayna dhaafta ama aynaan qabanina way jiraan. Waxaanaan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo bil inaannu hawshaa, muxuu ahaa, aynu dadaal dheeraada la sii. Waxaan leeyahay ciidanka booliska inay khamriga iyo xashiishadda iyo daraakiskaba inay la dagaalamaan, waanay la dagaalamaanoo waan ogahay inay la dagaalamaan, laakiin haddana dadweynaheenna oo aynu iskaashanno oo had iyo jeer aynu saaxiib dhownahay, haddana dee waa la isxamanayaa. Markaa xanta inaga ilaaliya, ceebtana inaga ilaaliya, dadkiinnana si wanaagsan ugu adeega. Kolley dhowr eedaysana, ilaa afar eedaysana, mid waa garsuge, xashiishadda kii lagu qabtay waa garsuge. Saddex eedaysanana waa xukunsanaya, waa la xukumay. Mid 4 sanaa lagu xukumay, midna 3 sanaa lagu xukumay, midna 2 sanaa lagu xukumay.
Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.